Laftinaga waddanku waa nabad. Ani orabkaygaa ii sheegay, orabkaygii mee waree maanta markaan baddii barannay baa lafti nagaa imaan karaa. War adduunka xaggan uu inaga jiraa. Caluula, Isku Shuban, Bandarbayla, Bandarqaasim, Garacad oo gacan lagu dhisay. Weligeen baynu isdilaynaa, isdili doonnaa, isdilaynayna. Goormaa ciil baxaysaan? Xaggeese laydinku ciili jiray? Ma uurka hooyadin baa laydinku ciili jiray? Cuntadii badda, khayraadkii badda waa loo dhaadhacay. Bari waa looga dhaadhacay, Mudugna waa looga dhaadhacay. Hawiyana maanta mid buu dhisanayaa. Raas walba meesha ku beega dekada ka dhiso. Annana imika Laas Qoray baan dhisaynaa. Waar tii kale magaceedii sheeg.
Tematii Laasa Surad.
Laasa Suradna waa la dhisayaa, Laas Qorayna waa la dhisayaa. War tolkooda shaydaanka iska naara.
Macal Ceelaayo.
Ilaa Ceelaayaa dekad laga dhigayaa. Reer walba meesha ku beega dekad bay ka dhigayaan. Kelmadda ayaa khalad loo fahmay. Laftinaga waddanku waa nabad. Ani orabkaygaa ii sheegay, orabkaygii mee waree orabkaygaa ii sheegay, wuxuu yidhi laftinaga dalku waa nabad. Haddaba hadday nabad dhabata, isagu si kale u ahayd fasilaajeesh, laakiin laftinaga waa kelmad dhaba. Dhulku waa nabad. War xoolihii badda barannay, ilaa awal maana aqoona. Awal badda mayna intifaacsan jirin, dowlado shisheeyaa guran jiray. Ma maanta markaan baddii barannay baa lafti nagaa imaan karaa? Laftinagaa Soomaalidu waxay ka dhigatay magaca ninkii hadalka yidhi. Markuu leeyahay dalku waa nabad, beentii bay haydee. Dalku nabad ma ahayn, dalku colaad buu ahaa markuu isagu joogay. Laakiin maantay nabaddu dhabta. Mar haddii aan cuntadii badda barannay oo xoolihii badda aan barannay, cidimay naga furaysaa? War lafti nagaayoo naga tag oo Oromay naga taga. Reerkan aan tolka nahay ee mar waxna kala gaadheenna waxaan leeyahay, nimaan talin jirin hadduu taliyo, reer Sheekh Isaaqow, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Innagu aan isdillo, weligeen baynu isdilin. Doqontu meesha laysku dilay mooday in lagu kala dhintay. Reer Sheekh Isxaaqow, talada intaad leedihiin ha dhaafinna. Baddu way naga dhexaysaa, khayraadka baddu wuu inaga dhexeeyaa. Maantaynu barannay badda inaanu tifaacsannana, dee hore maxaggay naga soo gelaysaa iyo Etoobiyaan? Qorshahaas Isxaaqow suruuriya oo nacaybku yuudi la fogaanin. Dad kala maarmaya ma nihin, dad isu baahan baynuna. Isku xishoodoo waddadana fura, kalluunkana aan idin soo gaadhsiino. Maanta wakaa kalluunkaasi Garacad buu ka yimi, Xaafuun buu ka yimi, Caluula, Isku Shuban, Bandarbayla. Adduun xaggan uu inaga xigaa.
1500 buu ka yimid.
Aanu idiin warranno, idinna war ma idi hayn, annana war ma hayne. Iminkaanu ku tibix siinaye. War adduunka xaggan uu inaga jiraa. Caluula, Isku Shuban, Bandarbayla, Bandarqaasim, Garacad oo gacan lagu dhisay. Qadarra may dhisin, Imaaraadna mau dhisin. Xataa xaggan waxaa laga caddeeyey inaynu wax dhisan karro. Reero kale ha ku foogaanaanina. Reer Sheekh Isxaaqow, reero kale ha ku foognaanina. Innagaa wax qabsan karnaa, innagu aan cidna inoo imaan baynu wax noqon karnaa. Nacaybkiyuu idinla fogaana. Weligeen baynu isdilaynaa, isdili doonnaa, isdilaynayna. Waar Ilaahay ka baqo. Hadalka xun hadalka wacan baa dhaamee. Goormaa ciil baxaysaan?
Xaggeese laydinku ciili jiray? Ma uurka hooyadin baa laydinku ciili jiray? Waan idiin keeninaa. Shirkadda Lasfish waa imika ta goobjoogga. Shirkado kaloo badanna waa jiraan. Cuntadii badda, khayraadkii badda waa loo dhaadhacay. Bari waa looga dhaadhacay, Mudugna waa looga dhaadhacay. Hawiyana maanta mid buu dhisanayaa. Raas walba meesha ku beega dekada ka dhiso. Annana imika Laas Qoray baan dhisaynaa. Waar tii kale magaceedii sheeg.
Laasa Surad.
Laasa Suradna waa la dhisayaa, Laas Qorayna waa la dhisayaa. Hortolkooda shaydaanka iska naara.
Macal Ceelaayo.
Ilaa Ceelaayaa dekad laga dhigayaa. Reer walba meesha ku beega dekad bay ka dhigayaan. Innagaana jinnabina u yeedhan, cid kalena u yeedhan. Waxaynu ku dhisaynaa xooggeenna iyo gacanteenna.